Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun Ibraahim Cusmaan Jaamac Ibraahim Khubus ayaa galabta lagu aasay xabaalaha Malowle dhinaca galbeed ee magaalada Hargeysa. Marxuunka aaskiisa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo Alla uga baryey inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo marxuun Ibraahim Cusmaan Jaamac Ibraahim Khubus. Halkan ayay dadweynuhu tacsi u dirayaan marxuumka, waxaanay Alla uga baryayaan qoyskiisii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Tacsidaasi ayaanu halkan idinku soo gudbinayna.
Waxaa joogaa Ibraahim aad oo aad wanaagsan, isku masaajid baan ahayn runtii, cibaado badan, cibaado badan oo wax runtii oo aan tukan karin oo foorarsan karin, aad naftiisa u tahdiiba. Allah u naxariisto qoyskii, eheldii iyo qaraabadii iyo asxaabta, ismariga Allah ka siiyo dhammaanteedna, ismariga Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan taasi tiiraanyo lagu diraya dhammaan qoyskii ilmaha Xaaji Ibraahim Cismaan. Waxaan leeyahay dhammaan adeero Ibraahim Xaaji Cismaan, Allah u naxariisto, naxariisna Allah ka waraabiyo. Dhammaan ehel iyo qaraabadii iyo tolkaba aad ayaan uga tacsiyadeynaya geerida naxdinta ee ka timid saaka. Allah u naxariisto, qalbiga Allah u waasiyo, inagana dhammaantiin Allah naga siiyo samriye.
Geerida aad Cismaan ku timid, Ibraahim Cismaan, nin taariikhdu ahaa odayaasha xagga hore kaga jira, samiga imaan Allah inaga siiyo. Cismaan ilmo Ibraahim Cismaan tacsiyaan u diraya, kuwa halka joogay ku dabadda joogana nin odaa meesha ka baxay.
Ilaahay camalkiisa wanaagsan gacanta ugu jannada firdowsan ugu bishaaray. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan xaggan taageero Xaaji Ibraahim. Ilaahay subxaana watacaala ha naxariisto, dembigiisana dhaafo. Adduunyada qofku waxaa loogu talagalay in Ilaahay subxaana watacaala marxalad badan mariyo. Ibraahim maanta maalintiisii noqotay. Ilaahay subxaana watacaala dembigiisa dhaafaan u baryanaa. Ilaahay ehelkiisa iyo carruurtiisa iyo samiriga Allah ka siiyo. Jazakum Allah khayr.
Isagoo dirayaa Ibraahim Cismaan inuu Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay ehelkiisa iyo qaraabadiina samriya imaana ka siiyo, Ilaahay isna jannada ku gooyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. إلهي ha u naxariisto marxuum Ibraahim Cismaan oo nin qiimo badan ahaa, Alla ka cabsile ahaa, cibaado badnaa, dadka Ilaahay jeceliya Ilaahay ha ka dhigo marxuumka. Maanta ayuu xaqii u yimi. Qof kastaana maalin buu tiisa noqon doontaa, u geeriyan doonaa, waa waxayna wada sugayaa, ifkanaan cidina ku waarayn. Marka Ibraahim waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu jannooyinkiisa ku manaysto, Ilaahay inuu janneeyo, Ilaahay inuu qoyskii iyo qaraabadii reer Ibraahim Cismaan iyo reer Cismaan iyo ehelkii iyo asxaabadii iyo intii ku tegay oon uu samir yeeman ka siiyo. Waxaan si gaara u tacsiidinayaa dhammaan qoyskii walaashay Maryam iyo carruurtaan abtiga u ahay guud ahaan. Ilaahay samir yeeman inuu ka siiyo. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa biidnillahi kariim. Allah u naxariisto Ibraahim, Allah u naxariisto.
Nin wanaagsan buu ahaa, cibaadada ku wanaagsan oo had iyo jeer aale masaajidka aan laga waayin. Ilaahay nuuro, Ilaahay jannadiisa firdowsa ha geeyo. Nin wanaagsan oo cibaadada ku wanaagsan buu ahaa, had iyo jeer aale aan masaajidka ka faaruqin oo cibaado ku jira. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehelkiisii, qaraabadiisii, ummadda muslimiinta dhammaanteen. Ehel samir iyo iimaan ha inaga siiyo, jannada Ilaahay ha geliyo firdowsa.
Allah u naxariisto, naxariis waasicaan ha siiyo. Ehlu cibaadu ahaa, ehlu jannu ahaa. Masaajidkii aynu kaga soo tukannay ee Daarsunne waa kii aad arkaysay imaamkii siduu u hadlayey iyo intaa yare bukay buu inaga joogay buu yidhi. Allah u naxariistay, qadiimi buu ahaa. Waxaa inaga baxay tiir ayaa ka baxay. Allah u naxariisto, wakaa Ilaahay malowla geeyey oo xaraf waxba inooma jiro. Markaa dee Allah u naxariisto, subxaana rabbika.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله. Marxuumka Ibraahim Cismaan qof muumin uu ahaa, ummaddu ka ammaan heshay, ehlu cibaadaha, ehlu khayra, axsaanka iyo ka shaqeeya wanaagga. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, samir iyo iimaan saadiqana ehelka iyo qoyskaba iyo annaga ha naga siiyo dhammaanteen.
Dembigiisa iyo kuwaadkiiba Allah dhaf, Allah u naxariisto. Dadkuu ka dhintay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Nin muumin oo miskiin ahoo aad iyo aad u cibaadaysta buu ahaa. Nin wuxuu aan masaajidka ka bixin, wuxuu aan nin afgaaban, nin ummaddu ka nabad gashay buu ahaa. Ilaahay dadku ka tegiyo awlaaddu ka tegay ba Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Innagana Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo. Allah u naxariisto. Subxaan rabbika.
Raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan joognaa aaskii marxuum Ibraahim. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ibraahim Ilaahay naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo. Yacni qof khayr badan buu ahaa, qof khayr badan buu ahaa. Bini'aadanka dadkoo dhan waxaa loo baray inuu nin fiican ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno inuu Ibraahim siiyo, ehelkii yacni waratadiina Ilaahay subxaanu qaadir samir iyo iimaan ka siiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Jasaakum Allahu khayr.
رب العالمين. إلهي baa mahad iskale جل جلاله. كل نفس ذائقة الموت، إنما توفون أجوركم يوم القيامة، ومن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Sida Ilaahay inoo tilmaamay, naf waliba geeri bay ku xukuman tahay. Intii dhimatayna xukun Allay mareen, innaguna xukunkaa Ilaahay baynu maraynaa, geeridaasaynu sugaynaa. Kulli nafsi daa'iqatu mowt, Ilaahay baa inoo sheegay naf waliba sakaraadka dhadhamin mayso. Wa kullu man calayhaa faan wayabqaa wajhu rabbika dul jalaali wal ikraam. Leeyahay adduunyada iyo waxa korkeeda ku jiraa way dhammaanayaan, way tegayaan, geeri bay ku xukuman yihiin. Ilaahay mooye cid baaqi ma ahaanaysaa ma jirto. Tacmiiru juzu min alkulli wa iraada wa tacmiiru juzu wa iraadatu kullu. Yacni waxaa la yidhi Ilaahay wejigiisa sharafta u baahday, laakiin Ilaahay baa dhammaan baaqi ahaanaya, cid kaloo baaqi ahaanaysa ma jirta weeyaan macnaheedu. Waddadaasuu maray maanta walaalkeen Ibraahim Cismaan oo odaygii reerka maaragtay, odayaashii reerka ugu mudnaaya oo meel qaaliya inuu kaalin qaaliya inoogu jiray. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu isagana jannatu firdows alaclaa ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo awlaaddiisii iyo ooridiisii iyo inta u dhowba in Ilaahay samiriye iimaan ka siiyo, innagana tolohaan samiriye iimaan Ilaahay naga siiyo. Oday aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa, ehlu khayra, cibaado badan, safka hore salaada ku jira. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dembigiisa dhaafo, innagana ajar iyo xasanaad naga siiyo. Waa geeridii dee ballaadhan oo maaragtay si weyn u dhacday. Halkan aanu joognaa waa xabaalihii Malowle odayaashii horeba lagu aasi jiray. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa isagiiyo intii hore inaga baxdayba inuu jannatu firdows alaclaa ka waraabiya, innagana inooga daba naxariisto. Geeridaana waan ku wada xukumanahay, waan ka tacsiyeedaynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda muslimiinta dhammaan iyo ummadda reer Somaliland iyo qof kasta oo magaciisa iyo muuqiisa ma garanaya. Nin caalamka meelo badan ka soo shaqeeyey buu ahaa, axbaab badan buu ku lahaa qurba iyo maaragtay iyo gudaba. Isagana asxaabtaana waxaanu leenahay inta garanaysa iyo intaan garanaynba Allah u naxariistay, samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Ka Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno firdaws Allah ka waraabiyo isaga inta islaamaba. Isaga imika way haleeshay, innana waa sugaynaa. Qof waliba wixii haddii aad odhanayo uu shaqaystay ayaa ka horreeya. Insha Allah kuwii tacab wanaagsan ka horreeya isagii innagaba Allah inaga yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka tacsiyadinaynaa geerida dhacday ku dhacday walaalkeen Ibraahim Cismaan ayaanu leenahay. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo, godka ha u waasiciyo. Wuxuu ahaa nin weyn, nin weyn oo naga baxay weeyi. Waalid meeshu ka baxayna kulley hawle way la soo dirisaysaa. Waxaan leeyahay Allah ha u naxariista, innagana halkiisii Allah inoo buuxiyo. Hore waxaan leeyahay de sidii oday baxye, oday baxye odaygii buuxin lahaa.
Ayaa lanaga rabaa. Isagana Alla naxariistii jannaha siiyo, samir iyo imaanna Allah inaga siiyo, innaga iyo ubadkiisii iyo ehelkiisii iyo innaga dhammaanteenba Ilaahay samir iyo imaanna naga siiyo. Ibraahim Cismaan naxariistii jannana Allah siiyo, isaga jamaacadkiisaba Allah u naxariisto. Waa waalid inaga baxay, Allah u naxariisto. Saasaan ku dhammaynayaa.
Wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan. Sidaasi waanu hambalyaynaynaa in ummadda Ilaahay samir iyo iimaan ka siiya xaafadda. Nin cibaado badan buu ahaa, danta guud ka shaqeeya ee islaamka. Dee Allah u naxariistaanu leenahay.
Kii waalidkii ha dhaafo, kii walaalihii ha dhaafo, Ilaahay naxariistii ha ka waraabiyaanu leenahay, jannada fardowse ha geeyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo. Faatixa. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ilaa wa innaa ilaihi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa waxa weeye jinaasadii Ibraahim Cismaan Jaamac. Aad baan haddii ka magaranaysaa, waa geeri weeyaan, geeriduna waa xaq. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Nin wanaagsan buu ahaayo, in badan baan isnaqaanay haddii ay ku dhow. Marka nin fiican buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaynaa tacsidii loo diraayey marxuun Ibraahim Cismaan Jaamac oo lagu naanays jiray Ibraahim Khubus. Waxa uu ka mid ahaa odayaasha waaweyn ee magaalada Hargeysa. Aaskiisa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo ehel, asxaab iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaanay Alla uga baryeen inuu Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo qoyskii, qaraabadii, ehelkii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna Ilaahay samariyo iimaan sidaa duqa Allaha ka siiyo, naxariistii jannana waasicana Allaha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa deegaanka Malowle, dhinaca galbeed ee magaalada Hargeysa. Buurtaas ayaa loo yaqaanaa Buurta Malowle, waad arkaysaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.